14-kii Oktoobar waa maalin qof kasta oo Soomaali ah maskaxdiisa ay ku yeelatay saameyn. Waa maalin uu dhacay qaraxii ugu weynaa uguna dhimashaha badnaa ee abad ka dhacay Soomaaliya. 5 sano ayaa kasoo wareegatay maanta oo kale ayuuna masiibadaasi ay ka dhacday caasimadda dalkeena ee Muqdisho. Kalama uusan soocin rag iyo dumar, da'yar iyo ciroole, maalqabeen iyo miskiin, muruqmaal iyo milkiile, intaba waa ay ku dhinteen qaraxaasi. Haddaba aan dib u xasuusano sida ay wax u dhaceen maalinka. Gaari nooca xamuulka qaada ayaa galabnimo Sabti ah xilliga salaada casir oo ay ku beegneed 14-kii Oktoobar 2017 ku qarxay isgoyska Soobe. Muuqaal ay duubtay kaamirada amniga oo la baahiyey ayaa waxaa laga arkay wadada oo ay gawaari badani ku jireen, saxmad aada u sareysana ay ka jirtay, iyadoo gaariga qarxay oo xawaare ku socday kadibna uu ku qarxay bartamaha wadada. Kadib qiicii uura ayaa isqabsaday, waxaana burburay dhismayaashii ku dhawaa aagga. Waxaa qaraxaasi laga dareemay inta badani magaalada Muqdisho. Qaraxa oo aada u cuslaa aawadeed isla markiiba lama helin xogta rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca, waxayna tirada sii kordhaysay ilaa muddo isbuuca. Wasiirkii warfaafinta Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho xilliga ayaa sheegay in la xaqiijiyey qaraxaasi in ay ku dhinteen 358 qof, iyadoo dhaawaca uu gaaray 228 qof. Allah u naxariistay Injineer Yariisow waxa uu sheegay in sidoo kale nolol iyo geeri la waayay 56 qof, halka 99 qof oo kolkii hore dhaawac ahaan isbitaalada loo dhigay dib isbitaalada looga saaray. Sida uu sheegay Allah u naxariistay Injineer Yariisow, 122 qof oo dhaawac ah ayaa loo qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan wadamada Kenya, Turkiga iyo Suudaan, si halkaa loogu soo daaweeyo. Ku dhawaad toddobaad ayay ku qaadatay dowladda inay hesho xogta rasmiga ee dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Zoobe. Xogtan ayaa waxaa ururiyay ilaa saddex guddi oo ay dowladda u saartay xaaladan. Guddiyada ayaa isugu jiray hay-ado iyo kooxo mutadawiciin ah. Qaraxaasi foosha xumaa ayaa waxaa marka laga yimaado khasaaraha nafeed ee soo gaaray dadka ku burburay hanti lagu qiyaasay 6.3 milyan oo isugu jirtay noocyada adeegyada ganacsiga, gawaari iyo weliba dhismayaal. Qaraxa ayaa loo aqoonsaday inuu yahay kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, marka aad eegto boqolaalka qof ee mar qura ku dhintay hal qarax oo keliya. Sanad kadib, Oktoobar 2018, mid ka mid ah raggii loo haystay qaraxaasi oo ay maxkamadii dil ku xukuntay ayaa lagu toogtay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii wakhtigaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 19-ka Oktoobar la hadlay shacabka Muqdisho ayaa yidhi:
Naxariisto intii dhimatay. Annagu dagaalku waan wadeennaa, insha Allah dagaalku waan wadeennaa, laakiin waxaa loo baahan yahay kulligeen inaan u istaagno. Dagaalkan dowlad keliya ma aha, shaksina ma aha. Dagaalkan waa dagaal ku socda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dadweynaha Soomaaliyeed ku socda.
Maanta shacabka Soomaaliyeed waxa ay xusayaan wixii dhacay 5 sano ka hor, waxaadna ka dareemi kartaa ducada iyo baroordiiqda ka socota baraha bulshada ay Soomaalidu ka xiriirta.
Aloy, maxaa ku dhacay? Aloy, maxaa ku dhacay? Lafeed saamey noqeen.
Walaal.
Haa walaal.
Meeshaan ma xasuusataa?
Maya, maxaa waaye?
Okay, bahalkaan ma taqaanaa?
Haa, waa bahalka lafaha hooyadan ku qaadnay 14-kii Oktoobar 5 sano ka hor.
Maanta oo kaleeto. Okay, xiro calaamadii muujinaysa.
سأنادي سأنادي ما بين الناس بجهادي بجهادي ولهيب.
Digiya qarax baan maqlaayo, dheguhu ila guuxaya, hurdada gami waaye, jiifka hadduu galow meelka yeedho, dhulkayla gariirayo, gawduu ihayaa wadanu, waxaan galabsaday dado waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan.
Lagu xasuuqay xuskooda haloo duceeyo, Alloo ka waraabi xogta jannada.